Shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona madaxda Soomaaliyeed ay ka doodeen qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan doonaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya loo soo dhisi doono. Warbixinta warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Waxaa maalintii labaad magaalada Baydhabo ka socda shirka wadatashiga qaran oo isugu imaanayaan madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada. Saaka waxaa ku soo biiray wakiilo ka socday dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Kulamo goonigooni ah oo ay madaxda wada yeesheen waxaa saxaafadda shir jaraa'id u wada qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Michael Keating, wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, iyagoo saxaafadda u sheegay kulamadii goonigooniga ay wada yeesheen beesha caalamka, safiirada ka socday wadamada reer Yurub ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Maanta waxaan soo booqday oo noo yimiday saaxiibadeena beesha caalamka oo safiiro iyo wakiilka xogeyaha guud Qaramada Midoobay, African Union muxuu ahay wakiilkiisa ku-xigeenka ahay. Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay sida loo fududaynaayo ama ay si tartiib oo qurux badan ugu dhammaanayso arrinta doorashooyinka iyo doorka muxuu ay ka qaadan karaan beesha caalamka ee ah taageerada muxuu ahay sidii doorashooyin saxa ay u dhici lahaayeen. Maanta waxaan kala hadalnay saaxiibadeennan beesha caalamka arrintaas. Waan isla garannay mabaadida guud ee shaqadu inay socoto. Maalmaha soo socdana shaqooyin badan ayaa ayagana qabsoomi doona. Waxaan isla garannay waktigii doorashada loogu talagalay sidiisi inuu ahaado oo aanay waxba iska bedelin. Waktigii loogu talagalay doorashadu inay dhacdo, baarlamaanka cusub inuu yimaado, sideedii waaye, waxba iskama bedelin. Waa kow. Waxaan aad iyo aad uga hadalnay amuuraha ku saabsan amniga iyo ilaalinta amniga doorashooyinka iyo goobaha doorashooyinka ka dhacayaan iyo dadka, maxaanku idhahdaa, ka qaybgalaya doorashooyinkaas, hadday yihiin delegates, hadday yihiin candidates ama xubno u taagan doorashada, dhammaan sidii amnigeeda loo sugi lahaa. Waxaan ka hadalnay arrimaha ku saabsan logistikada iyo waxyaabaha loo baahan yahay.
Briefed by the National Leadership Forum, His Excellency the President and his colleagues on discussions around the electoral process. The international community recognizes that this is a very important moment in Somalia's political journey. It is midway both in terms of time and in terms of organization between 2012, when 135 elders elected 275 MPs, and 2020, which are intended to be one person, one vote elections. This is the decision taken by the NLF.
Kadib shirka jaraa'idda ee madaxda, waxaa la gudagalay shirka wadatashiga qaran oo maanta looga hadlayay qoondada ay haweenka ku yeelan doonaan baarlamanka iyo aqalka sare ee dalka. Waxaana shirkii maanta goobjoog ka ahaa haween ka kala yimid maamul goboleedyada dalka, wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo ay ku dalbanayaan in haweenka ay uga qayb qaataan siyaasadda dalka door muuqda.
Waxaanu nahay hooyadii dhabarka saaratay nolosha qoyska, daboolidda baahiyaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, nabadda, ka shaqaynta nabadda iyo welwela'aanta, tabantaabinta wanaagga, soo dhaweynta iyo hagaajinta bilicda magaalooyinka. Waxaanu nahay hooyadii dhaqaalaha ay dibadda ka soo xamaasho si mas'uuliyad ku jirto ku horumarisa qoyskeeda, shacabkeeda iyo dib u dhiska dalkeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa gebagabadii kulankan ka hadlay waxa u ballanqaaday in haweenka door muuqda ay ku yeelan doonaan xukuumadda soo socota, gaar ahaan aqalka sare, oo uu ku amray in maamul goboleedyada maamul waliba haweenka ay ku soo daraan saddex.
Aqalka sare ka teginine xisaabta ku darsada. Marka la isku daro marka 108, 329 ayuu noqonayaa baarlamaanka federaalka ee soo socda, aqal labadiisa aqal. 329-kaas 108 ayay gabdhuhu ku leeyihiin markii 30% la yidhaahdo. Marka dee targetkeedu waa halkaas, meeshii aan gaarnaba, laakiin 108 ka tirsan 329 baarlamaan ka kooban oo laba aqal ah.
Waayo, muxuu ahay hiigsigaan u socona haddii aan la yidhaahdo, waana rajaynaynaa in maxaan kula saakay madashu waxay aada ugala hadashay beesha caalamka in muxuu kooxda danjirayaasha aad iyo aad loo garab istaago iyo guud ahaan qaybaha haweenka oo dhan, si ay si ballaaran oo wacyigelin dheera iyo dadaal dheer ay u galaan, u safraan gobollada iyo meel walba ay u tagaan, intaa kuleen dhaqaale iyo mid amni iyo wax walba lala garab istaago gabdhuhu dhaqdhaqaaqooda maalmaha iyo usbuucyada haray si ay u ballaartaan. Taasina waa ballan qaadan haddii aan la yidhaahdo. Haddii intaas markaan isku geyno, waxaan ku kalsoonahay in wax badan ay nooga soo bixi doonaan. Waxaan rabaa inaan mar kale idin xaqiijiyo taageerada iyo garab istaagidda madashu ay taageersan tahay oo ay garab taagan tahay haweenka qoondahooda in la helo. Wixii farsamo nooga xumaada ama aan ku gaari weyno waa halkeeda.
Xubin ammaanka Baydhabo iyo halka uu shirka ka dhacayo aad ayaa loo adkeeyey. Ciidamada ayaana gaafureegaya wadooyinka muhiimka ah ee Baydhabo. Waxaa gebi ahaan xiran wadooyinka muhiimka ah ee taga halka uu shirka uu ka dhacayo. Shirka wadatashiga qaran ayaa la filayaa in berigelinka dambe lasoo gebagabeeyo, war murtiyeedna halkaasi ay ka soo saaraan madaxda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.